Bilow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anuu ku hadlaya golaha dhaqanka iyo siyaasadda, guddoomiyaha golaha dhaqanka siyaasadda beesha Tuni, baaq waxaan ujeedinayaa odayaashan oo haweenka iyo ilmaha isku soo reebaan oo hormuudka ah saaxiibkay Digir. Baaq waxaan ujeedinayaa, waxaas waa soo dhaafnay, xilli dagaal waa soo moodnay, lixdameeyda ilaa hadda dagaal aan ku jir, dagaal waa soo moodnay. Waxaan ku jirnaa dib u heshiisiin. Ma aha hadda in oo waxaa waaye aseef iyo bilaayo iyo la wataa. Tuna dooni mayno. Tuna iyadoo guuraysa oo qaxooti ah Kaaraan ma imaanan. Waddankay u dhalatay degan tahay. Waxaa la rabaa in maskax laga shaqeeya. Laba oday oo kula jirtan waxaa waaye, mid waxa waaye daaktari fallaaga wataa u kasaa, kii kalena waxa waaye maxaa la dhahaa, goygaal. Meesha dhaqanaa jiray. Digirow, waxaa waaye saaxiibkayga horta ninka koo ku rereebi jira ani waaye. Anaa hadda waxa waaye anaa macnaha dhaliilka anaa iska leh, anaa baraawo laayacay. Waxa waaye waxaana siiyey Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa la yidhaha, Sharif Sakiin iyo Lafta Gareen. Waxaa waaye dowladda kumeel gaarka haydaha ugu sareeya ma dhiibi karaan dhulka. Maxaa la yidhaha, Xasan Sheekh Maxamuud dhul ma dhiibi karo, Shariif Sakiin dhul ma dhiibi karo. Wararkii oo maxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddaad raacda mare maxaasi mareer guriga kuu geey, laakiin dhulkaas dhul oo qontomey haddii la deganaad aad milka aad u yeelinays maaha, dhul Tuniyeed waaye. Shabeelka waa dhimi karaa maahan oos ma cuno. Digirow, inaa xisaabtanta waa loo baahan yahay. Nin oday oo muuqado adaa ku jira. Habar Gidir waxaa isdhaantaan fiiri, odayaalay leeyihin, odayaashooda ma arkin aniga. Inaa wax ka sheegan qalad waaye. Adiga inaa xisaabtanta la rabay. Owalba anaa ku reebi jiray, anaa farax kaa qaaday, taasaan u arkaa. Taas waaye. Waxaa waaye dhulkaas intii gabar ka soo harta dhul Tuniyaad waaye. Ninkii dhibayse iyo kii ku raaxaysanayba intaasaan sheegaa. Mid oo idinka hadda siyaasad ka dhigteen ma ah. Macnaha aniga Haydaran led ku nahay iyo dhinac kalead u baxdeen. Haydar Tuni waay markii lasoo weerar asiga iyo aqligiis, laakiin aniga difaaca inaan difaacan diyaar u ahay, waa difaaca nin Tuniyeed waaye. Meesha inaa marmarsii aad ka dhigateen waxaa waaye ogo aada uga humay. Marka intaasaa idin sheegay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.